Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Hadaanoo kale mar kale waxaa idiin soo gudbinaya update kale xiisaa leh mar kale soo kordho, kuwaasoo asdhaanay mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta Tusmada Filimada. Aad baa idinkaga mahadcelina alaabsad muuqaalada inaad leegta inoogu saartaan, sidoo kale aad ula falgashaan asxaabtiina, aad ula wadaagtaan. Warbixintan caawa ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ugu dambeyn Farhan Akhtar, kaasoo ah directorka filimka Don 3, ayaa ugu dambeyn wuxuu ka falceliyey in Ranveer Singh uu ku aaminay doorka Don 3, kaasoo kol hore qeybtii labaad uu sameeyey jalaaga Shah Rukh Khan. Farhan Akhtar ayaa si rasmi ah waxa uu u dhawaaqay filimka xiisaha leh ee Don 3, kaas oo sidoo kale hogaamiye kaga dhigay jalaa cusub isbuucana kasoo tilaabnay. Waxaana laga soo saaray aragtida koowaad ee Ranveer Singh, kaas oo noqon doona new Donka cusub. Wuxuuna sidoo kale arrintaas ay holac ka dhigtay qeybaha internetka. Taageerayaasha ayaa aad waxay kaga heleen qaabka styleka oo Ranveer Singh iyo qaabka hadalada lagu arkay ee aragtida koowaad ee filimka Don 3, kaasoo daawayaasha sidoo kale wax badan ay iska weydiiyeen sababaha ka dambeysa in doorkaasi lagu aamino jalaaga Ranveer Singh, kaasoo kala hore doorarka Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ay ahaayeen kuwa wacdar ka dhigeen qeybaha shaashadaha xilligii toddobaatameyadii iyo sidoo kale xilligii 2005-tii wixii ka dambeeyay. Haddaba waraysi dhawaan oo BBC Asia Network directorka waxa uu ka hadlay inuu hogaamiye kaga dhigay filimka Ranveer Singh ee doorka Don. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in jalaaga oo sidoo kale ahaa mid ka walwalsanaa qaabka uu markaan u wajahayo ama uu u gashanayo kabaha ee kol hore xirteen Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga sameyn yihiin khibrad ahaan xilligii SRK lagu bedelayay Amitabh Bachchan ee doorka Don. Farhan Akhtar waxa uu sheegay: "Waxay ahayd mid aan markaan fiirinayno sida ay arrintan ku socon karto. Waxaan ula jeedaa Ranveer Singh waa jilaal la yaab leh, sidoo kale waa qof weyn oo kasoo bixi kara qeybtan." Sidoo kale waxa uu sheegay in aad imagine garey karto xiisaha iyo sidoo kale nervouska xilligaasi jira. Sidoo kale wuxuu intaas si raaciyay in markaad gashanayso kabo ka waaweyn ay yihiin mid arrintaasi taagan ee walwalka saati. Waxa uu sheegay in arrintan oo kale hore uu la qabay jalaaga Shah Rukh Khan, kadib markii la sheegay in qof walba uusan bedeli karin jalaaga Amitabh Bachchan. Saate ugu dambeyn wuxuu sheegay in arrintaasi ay dhacday. Mar laga weydiiyey directorkan haddii Ranveer Singh oo doorka filimkan uu kasoo bixi karo, ayaa director Farhan Akhtar waxa uu ku jawaabay: "Dhabtii waxay ahayd wax uu jalaaga la imaan karo iyo sidoo kale waxa uu asiga qayb ka mid ah uu leeyahay, taas oo sidoo kalena ay tahay mid filimka qurxin karta, taas oo sidoo kalena ay lamid tahay stylekiisa iyo sidoo kalena arrinta la xiriirta geesinimadiisa, taas oo sidoo kale uu sheegay inay tahay mid barar u sameyn karta." Wuxuu sidoo kale intaas sii raaciyay inay tahay mid oo shaqo fiican ama shaqo weyn oo ka qaban doono filimka. "Waxaan u malayn doonaa," ayaa uu sheegay, "in mas-uuliyadda ugu weyn ee aniga ay saarantaha," taas oo sidoo kale sheegay in aan saxo qoraalka filimka, sidoo kalena filimka wax walba oo ku shaqey karo in aan sawiro. Farhan Akhtar sidoo kale waxaa laga weydiiyey awoodda filimkan Don u sameyn karta in dadka usoo daawasho tagaan, wuxuuna ku jawaabay ina marka hore kalsooni nafsadaada ku qabto. Sidoo kalena uu sheegay arrinta labaad inay tahay inaad hursanaato. Mid saddexaad sidoo kale wuxuu sheegay inaad awood aada u leedahay inaad wax walba aad sameyn karto, taasoo maskaxdaada kasoo maaxataa. Film soo saarahan ayaa wax badan oona ka hadlin detailska amaba wax walba ku saabsan xilliga jadwalka duubista filimkan. Asaate waxa uu sheegay in filimkan uu duubis lagu bilaabi doono January ee 2025-ta. Tani markii lasoo fasaxay aragtida koowaad ee Ranveer Singh, ayaa Ranveer Singh sidoo kale Instagramkiisa waxa uu kusoo qoray qoraal iyo sida uu u jeclaa doorka filimka Don. Wuxuuna sheegnay caruur ahaantiisa oo ku reejiray mar-uun inuu doorkaasi uu sameeyo. Wuxuuna sidoo kale daawadayaasha oo ka codsaday inay fursad u siiyaan in uu halkeeda kasii qaado dhaxalka ee filimkan taxanihiisa ee Don, kaasoo kala hor Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ee hore u sameeyeen. Marka Ranveer Singh waa doorkiisa, kaas oo ugu dambeyn filimkan uu hantay. Filimkan ayaa weli waxaan lasoo dhammaystirin qolada kale castingka ee jalaagan kala soo muuqan doono, inkastoo warar kala hor aan daawacan ay qoraan in atrishada Kiara Advani lagu soo daro doorkaas si ay kala soo muuqato jalaaga Ranveer Singh. Filimkan ayaa muddo 2 sano sii qaadan doona sameyntiisa iyo ka shaqeyntiisaba, kaas oo sidoo kalena uu imaan doono 2026-da ama 2027-da, inkastoo weli rasmi arrintan aan laga qorin. Intaan kusoo koobna daawan warbixintanan iyo updatekan xiisaale marka laga qoray. Haddaad warbixinta ka heshaan, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Meel walbaa joogtana hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan.